Siinay waxaa tegey saddex nin, saddexda nin saddexda qabiil meeshay u degan yihiin oo awooddooda ugu badan tahay ay banaanbax ay ugu magac dareen. Daniel Xasan Cali Qaryaa ka soo jeedo, Tarabuunka Cabdiraxmaan Cali Shukuura ka soo jeedo, Siinaayna Sheekh Shariifa ka soo jeedo. Banaanbax ma la dhihi karo marka dagaal qabiil oo ah Ilaah naga baajiyey, saaxib. Aniga maadaama aan mootalayna waxaan leenahay alxamdulilah, ashkur ba Ilaah naga baajiyey dagaalkaas qabiilka.
Niyo horta alxamdulilah, xalay wadnaha farta lagu haayay, saaka wax soo bixi doona inay xalay wadnaha farta lagu wada haayay. Alxamdulilah, banaanbixi waa baaqday. Waxaana baalkan yaad ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inaysan bannaan bixin, nabadgelya la haystaa.
Annaga hadda masaakiinaa nahay, waa xamaashtaa, $5, $10 soo dhacsadaa. Maanta hadduu bannaanbax dhaco, dan iguma jirto.
Banaanbaxaas inuu baaqadana ma fiicnayn. Waxaa fiicnay in dadku aragtidooda ka muujiyaan oo caburin waxaas midna ma fiicna. In dadka ra'yigooda loo sii daayaa fiican oo xorriyatul qowlka la fasaxo. Haddii kaleeto waxaa loo arkaya dowlad dictateera. Dictateer haddii la rabo, Siyaad Barraa joogi lahaa.
Ana xalay aad baa u baqayay markii la sheegayay arrintaas. Cabsi waxaa ka mid ahay dadka ummadda Soomaaliyeedoo maalintii qutulyoonkooda ka raadsada magaalada.
Xaaladda caasimadda Muqdisho ayaa maanta degan kadib markii uu baaqday banaanbax ay iclaamiyeen madaxda mucaaradka, kaasi oo ka dhici lahaa goobo xasaasi ah maantoo Sabti ah. Ciidamo fara badan ayaa saacadii lasoo dhaafay Muqdisho lagu soo daadiyey, kuwaas oo dowladdu ay ugu tala gashay inay ka hortagaan banaanbaxa mucaaradka ay qabanqaabinayeen. Balse xalay saqdii dhexe ayay mucaaradku sheegeen in muddo maalmo ah dib loo dhigay. Waa sidee dareenka shacabka Muqdisho kadib markii banaanbaxa in uu baaqda la shaaciyey, kuwaas oo saacadii lasoo dhaafay cabsi xooggan ka muujinayay in banaanbaxaasi uu rabshado sameeyo? Qaar ka mid ayaa la hadlay telefishinka Risaala.
Horta mar koobaad waa alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahaddaas iska leh naga baajiyey saakay dagaalka qabiilka. Ani banaanbax mu arkin kaas. Shacabka Xamar guryaha laga dumiye oo xashiq inay ku banaanbaxaan rabaan tiraday ka bateen. Banaanbax waxaa loo aadi jiray Daljirka Dahsoon, goobta banaanbaxa ama haddii cabasho la qabo la aadi jiray eed. Siinay waxaa tegey saddex nin, saddexda nin saddexda qabiil meeshay u degan yihiin oo awooddooda ugu badan tahay ay banaanbax ay ugu magac dareen. Daniel Xasan Cali Qaryaa ka soo jeedo, Tarabuunka Cabdiraxmaan Cali Shukuura ka soo jeedo, Siinaayna Sheekh Shariifa ka soo jeedo. Banaanbax ma la dhihi karo marka dagaal qabiil oo ah Ilaah naga baajiyey, saaxib. Aniga maadaama aan mootalayna waxaan leenahay alxamdulilah, ashkur ba Ilaah naga baajiyey dagaalkaas qabiilka.
Ina nimankaas warkooda la qaato, loo bannaanbaxo waa qalad, waana khayru mas'uulnimo. Niman dalka iyo dadka horey u dhacay waaye, haddana laga hor jooga waaye mucaaradka haddaad maqasho, sababtoo ah ilmahoodii waddanka ma joogaan. Nin kastaa 100 boosoo dowladdu leedahay oo haystaa mucaaradka. Mucaaradka dhan oo lagu sheegayo, nin kastaa 100 boosoo haystaa oo ay dowladdii hore lahayd. Marka waa in ayaga dhulka ay degan yihiin laga qaado, ilmahooda meeshay geeyeenna laga daba diro. Waa niman aan dalka iyo dadka weyne waxba u waalin. Sabab taasaan ku caddaynaya, sababtoo ah annaga hadda masaakiinaa nahay, waa xamaashtaa, $5, $10 soo dhacsadaa. Maanta hadduu bannaanbax dhaco, dan iguma jirto, dalka iyo dadkana dan uguma jirto. Bannaanbax sidiisaba waa fawdo iyo laami la gubo iyo walaxan caqabad mooyaane xal oon ku imaanayn.
Dowladda mar kastaba waxaa toosinaya waa mucaaradka iyo dadweynaha Soomaaliyeed baa mar kastaba toosinaya hadday qaldan tahay xukuumaddu. Banaanbaxaas inuu baaqadana ma fiicnayn. Waxaa fiicnay in dadku aragtidooda ka muujiyaan oo caburin waxaas midna ma fiicna. In dadka ra'yigooda loo sii daayaa fiican oo xorriyatul qowlka la fasaxo. Haddii kaleeto waxaa loo arkaya dowlad dictateera. Dictateer haddii la rabo, Siyaad Barraa joogi lahaa. Xasan Sheekh inuu dictateer xilligan 2025 la maraa inuu dictator ku socdo maaha. Xalka inuu aado iyo solutionka kaga fiican inuu baaqadana maanta laba siyaabood baa, dhanna waa u fiicnay, dhanna waa u xumeed. Dhanna waa u xumeedoo haddii maanta dadka mudaharadiya ay burbur iyo ay geystaan, waa khasaare oo dad maalkooda iyo markaan hantidooda iyo guryaha iyo ganacsiga wax badan baa burbur lahaa. Taas wuu ku fiican tahay inuu baaqdo. Dhanka kaletana inuu baaqdo ma fiicnaynoo dee dowladdu wixii toosin lahaa dadkan baa ahaayeen, shacabka ayaa toosin lahaa iyo banaanbaxa. Kolley markastana dowladdu ayada kabiira oo weyn, dadka banaanbaxayana mataqaanaa ayagaa dhallaana. Markasta waxaa la rabaa inay dowladdu ay mataqaanaa ay tanaasul samayso oo ay dadkeeda u turto, wixii ay ku qaldan tahay inay toosiso, waxay ku saxan tahayna ku socoto.
Niyo horta alxamdulilah, xalay wadnaha farta lagu haayay, Saaka wax soo bixi doona inay xalay wadnaha farta lagu wada hayay. Alxamdulilah, banaanbixi waa baaqday. Waxaana baalkan yaad ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inaysan bannaan bixin. Nabadgelya la haystaa, nabadgelyada la haysta inaan baalkan yaad la iska burburin. Aan baalkan yaado aan ugu baaqi lahaa ummadda Soomaaliyeed. Siyaasiyiintanna baalkan yaada waxaan dhihi lahaa wixii dalka iyo dadka danu ugu jirto inayna ka hor imaanin, oodna amniga ka hor imaanin, oodna dad shacabka idna kicinin aan inka codsanaynaa.
Ana xalay aad baa u baqayay markii la sheegayay arrintaas. Cabsi waxaa ka mid ahay dadka ummadda Soomaaliyeedoo maalintii qutulyoonkooda ka raadsada magaalada oo wax kale aan fiirsanow, wax yarkoo maantaas ay soo helayaan oo keliya maanta ku xisaabtamaya ayaa ka mid ahay dadka. Wallahi aad baa u walwalsanay. Waa soo dhoweynayaa mucaaradka iyo dowladda iyo intii dhexdhexaaday intaba waa ugu mahad celinayaa.
Xukuumadda ayaa soo faragelisay, wadahadal baa la galay, in muddo dib loo dhiga ayaa loo baaqday. Laakiin muddo inay dadku mudaaharaadaan, ra'yigooga dhiibtaan, xaqooga dastuuriga sheegtaan waa wax cid waliba ogoshahay, dastuurka ogol yahay, international lawga ogol yahay. Shacbiga Soomaaliyeedna waxa weeyaan ididiilo iyo dowladnimo ayay u tahay. Marka waxaan leeyahay waa aad baan uga xumay inuu baaqdo. Haddaan anagu shacbigiina inuu mudaharaadku maanta saaka dhacay ayaan usoo diyaar garo. Xalay xilli horaan seexday, calankaygii baan soo qaatay, saaka mudaharaad baan islahaa, mudaharaadkii waa baaqday, laakiin aad iyo aad baan uga xumay.
Afgembi taas macna cidda sheegaysaa cid fahamsan afgembiga aan ahayn malaha. Afgembi haddii ay rabaan mucaaradku madaxtooyaday aadi lahaa, madaxtooyada irideeday mareen. Haddii afgembi ay rabaan madaxtooyaday geli lahaayeen. Baxa waa dastuuri, dastuurkay ku qoran tahay. Waxa ku qorana waxaa kamid a in hay-adaha la weysiiyo in banaanbaxaas la qabanayo. Dowladdu waxay ka dhigtaa inay iyaga ogolaadaan oo ogolaasho la weydiisto, laakiin dastuurka sida ku qoran sidaas. Dowladda falkii saldhigga Wardhiigley markuu dhacay waxay ka dambeeyey xasaasiyadda iyo hub aruursiga iyo ciidamada meelaha la dhigaayo iyo madaxda hadlaysa, in dagaal mucaaradka lala gelayay ka dhigoyaan. Mucaaradkana ayagana ma sii yareysanayo, waxay samayn karaan ay sameynayaan. Mucaaradka waxay ku adkeysanayaan inay qabanayaan. Xilliga ay kusoo beegeen naftirkooda xilli oo habboon maaha. Sidoo kale wuxuu u muuqdaa marka la fiiriyo in xoogaa siyaasad weyn ay ka dhex guuxayso. Macnaha madaxda siyaasiyiinta siyaasaday ku doodayaan, dooday qaban waa siyaasad, madaxay la doodayaan, booliska inay la fadhiistaan ama la kulmaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta Jimcaha ee toddobaadkan. Barnaamijkeena waxaan toddobaadkan ku eegeynaa, sidaan wada ogsoonnahay, Arbacadii lasoo dhaafay Muqdisho waxaa ka dhacay dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo ilaale ay wateen madaxda mucaaradka ee uu hogaamiyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, kadib markii ciidamada dowladda ay tacadiye ugu geysteen dad shacab ah suuqa Siinaaya ee magaalada Muqdisho. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maxaa qaldan? Yaase qaadanaya mas-uuliyadda wixii ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir? Waxaan ku gorfeynaynaa barnaamijka falanqeynta Jimcaha ee toddobaadkan oo igala qaybgalayo Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Ustaad, marka hore aan ku bilaabano, sidee u aragtaa falka ciidamada dowladda ay kula kaceen dadka shacabka sida Sheekh Axmed Siicow oo xiisaddu marka hore ay ka bilaabato?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta falkaas wuxuu ahay far aada naxdin u leh. Waxaana u muuqataa in ciidamada dowladda aysan ilaalin anshax ama marka hore aan loo tababarin. Marar badanna arrimo saas noocaas waa soo laalaabteen, laakiin kan aada uga sii daray kuwaas. Waxaa muuqata in inta kamerada ay qabata in ka badan oo dhibaataha ay u geystaan shacabka ay jirto. Marka wuxuu ahay fal aada u naxdin badan, jirdil aada u xoogan oo arxan darro ah oo laysugu tegay loo geystay Sheekh Axmed Siicow, wadaadkaas waayeelka ahay. Sidoo kale haweenaa jiray, dhalinyaraa xataa jirto kaamiradu aysan qabanin sida la sheegay, laakiin Axmed Siicow iyo odagaas waayeelka iyo maamada ay qabata kaamiradu si aada u foolxumaa loo jir dilayay oo aan naxariis lahayn. Marka wuxuu ahay fal aada u naxdin badan. Waxyaalaha lasii yaabo waxaa kamid ahayd in xabsi loo waday wadaadkii markii xataa jirdilka loo geystay, halkii laga dadka u geysta dhibka hore laga qaba lahayo, asagana Isbitaal lala gaari lahay, in saldhig loo wado, saldhigga xataa ay dad ehelkiisa ugu tageen. Laakiin markii baraha bulshada muuqaalkaas uu qabsaday, aadna loo faafiyaa, kadib in ay dowladda isku noqotay oo odagii la raadiyo oo shir jaraa'idaa la qabanaa la yidhaaho, dadkaa lasoo qabanahay noqotay. Marka waxay muujinahe saameynta iyo cadaaladda inay baraha bulshadii ay ka muuqato, inayba ka imaahayso meeshii ay ahayd inay madaxda iyo garsoorka iyo ay ka timaado. Marka marar badan ciidamo noocaas oo wax geysta waa la maxkamadeeyey, laakiin sida muuqata wax ay ku quus qaataan ama ma jirto, ama xukuno adagaan lagu ridin, ama mas-uuliyiinta soo amraysa naftirkoodan tallaabo laga qaadin. Ciidanka falka geysanaya, gaar ahaan ciidanka hadda meesha falka geysanayay, madaxaa soo dirtay, ma iskama ahayn ciidan iska caadiyey, maxaa yeele waxa meesha laysku haysta dhulay ahaayeen. Marka madaxda naftirkeeda la rabaa in lala xisaabtamo, laakiin haddii madaxdii ciidankii ayaga ay soo direen oo ayaga ay amarka soo siiyeen ay wax ciqaabaynaa leeyihiin, ayagana ay beri ka yihiin, taas naftirkeeda dhibaatay keene. Waxaa la rabaa askariga ninka madaxda u ah oo marka hore amarka soo siiyey, meesha uu soo diray, falka inuu sameeyo uu soo diray, in asaga naftirkiisa lala xisaabtamo oo u dareemo in isla xisaabtan uu jiro. Marka fal aad u naxdin badan u ahay, dowladdana ceeb aad u weyn iyo dhibaata ay kasoo gaartay. Laakiin falkii kaloo saldhigga ka dhacay markii dambaa aada daboola xataa saameynta u yeela lahay, laakiin marka loo fiiriyo wixii dhacay, wax oo khalad aada u weyn ay ahayd. Sida ay dowladdu naftirkeeda uga jawaabtana si fudud oo aan ahayn sidii la rabay ahayd.
Waayahay, ma waxaa aaminsan tahay in haddii muuqaalka baraha bulshada aan laga arki lahayn, dadka ciidamada tacadiga ay u geysteen aysan cadaalad heli lahayn?
Waaba la hubaaba, maxaa yeelay isla markiiba saldhiggaa loo wada odagii, waxa lagu haysana dhulkaas maxaa u dhex joogtaay ahayd. Marka way muuqataa, inkastoo odaga naftirkiisa iyo dadkaas ay meel aan wax ka imaaneyn ay wax ka raadiyeen oo dad siyaasad isku haysta ay dhex galeen oo meesha cadaaladii garsoorka iyo waxay u raadsan lahaayeen ama madaxda dambe oo timaada ay wax u raadsan lahaayeen, ay ayaga naftirkooda meelo kaleo hadda waxaysan muuqata inay nugu imahay ay aadeen. Haddana way muuqataa dhibaatada loo geystay haddii aan baraha bulshada laga arki lahayn in ayaga xabsiyada ay ku jiri lahaayeen xataa oo aan wax loo qaba lahayn.
Waayahay, maxaa lagu tilmaami karaa marka tallaabada ay qaadeen xubnaha mucaaradka oo tegay saldhigga ee degmada Warta Nabadda?
Runtii horta dhibaatada ka dhacda saldhigga dhibaato aada u halis ahay ahayd, Ilaahayna uu yeer yasiray, inkastoo dad ay ku dhinteen shacaba ha ahaadaan ilaalo ama dad kale ha ahaadaan, haddana waxay ahayd halisay ahayd. Tallaabadaas mucaaradku ay qaadeen xilligaas inay qaadaan ma ahayn, waa laga habboonay. Saldhigga sidaa ognaha shir jaraa'idaa ka socday, taliyaha gobolka Banaadir booliska joogay, shir jaraa'id ku qabanaya, saxaafadaa joogeen, inkastoo dib laga sheegay in taliyaha booliska Soomaaliyeed uu joogay, laakiin ha jooga ama uu joogina taas saameyn ma lahayn oo lagama warhaynin. Ka muhiimaddu waxay tahay in ciidan hubeysan oo ilaalo ay igo wata mucaaradkii oo fara badan oo xataa aan dad kooban ahayn inay saldhig oo shir jaraa'id ka socdo ciidamo joogaan badan, kuwo hore uu ilaalina ay joogaan, inay yimaadiin arrin khatar ahay ahayd. Falkii meesha ka dhacay cid bilowday, ciddii bilowdaba fal la filo karo ahay. Macnaha ciidan hubeysan markuu yimaado, ciidan kalena ay meesha joogaan, labadooduna ay la ogyahay khilaafaadka jira oo siyaasi ah, in wax dhici karaan wax la qiyaasayay ahayd. Marka fal aada halis oo u ahay, madaxdii meeshaas ka qayb gashay oo tagtay in Ilaahay uusan wax gaarsiinaan, Ilaahay mahadiis. Laakiin maanta haddii madaxda sarsare qof kamida ay meeshaas ama ku dhimo lahayd ama wax xataa dhaawac ku gaari lahay, arrin halisa oo dalka khalkhal gelisay ahaa lahayd. Marka meeshaas in mucaaradku ay xilligaas tagaan wax saxa ma ahayn, wayna ku khaldanaayeen. Meelo kaloo loogu tegi kara dadka dhibaatada sheeganaya jirtay, guryahooda ha noqdaano, meel kale ha noqdaano, xiliyo kaloo loo tegi karaa jirta xataa haddii loo tegayo. Laakiin xilli shir jaraa'id socdo meesha waxa khatarta ku gala xataa madaxda kaliya maahane, warbaahintiyaa khatar ku gashay oo dagaal korkooda ka holcay oo meelay ka baxaan waayey oo ayaga naftirkooda ay ku sigteen inay dhimasho iyo dhaawac uu gaaro, inkastoo Ilaahay uu ka bixiyey. Marka wax meesha ka dhacay wax oo la filo kale ma ahayn, wax oo inay dhacaan ay ahaydna ma ahayn. Laakiin waxaan isleeyahay aniga haddii aysan mucaaradku meesha tegi lahayn Ma dhici lahayn arrintaas. Dhibka waxaa keenay ciidanka mucaaradka wataan iyo mucaaradka. Macnaha adiga si kasta oo adiga aa u diidan tahay in xabad dhacdo, ciidanka inaa xakamayso way adagta. Maxaa yeelay hal xabadoo dhacdaa ku filan, labada dhinac waa kala shakeeyaan, xabadaa dhacaysa, iyadoo xabad dhacaysana mid kale inuu xabad joojiyo waa adkaanaya. Marka si kasta oo aa xabad ma dhici kartaa isu leedahay, waa dhici karta haddii meesha laba ciidan oo isdiidan ay joogaan.
Waayahay, dhinac kasta waa uu ka hadlay wixii ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dhanka dowladda waxay sheegtay in saldhigga lasoo weeraray oo mucaaradka ay soo weerareen, islamarkaana mucaaradku ay damacsanaayeen afgembi. Dhanka kale mucaaradka iyaguna waxay ku doodeen in ay u socdeen dad goobta ku xiran, sidoo kalena waxay sheegeen in isku day dil ay ka badbaadeen. Iyo xaqiiqada u dhow labada dhinac?
Horta dowladdu doodeedu in saldhigga mucaaradku tageen waa war sax oo waa dood macquula. Inay saldhigga tageen iyagoo hubaysan ay tageen wax oo la qarinayo maaha, mucaaradkuna waa qirsan yahay. Laakiin afgembi taas macna cidda sheegaysaa cid fahamsan afgembiga aan ahayn malaha. Afgembi haddii ay rabaan mucaaradku madaxtooyaday aadi lahaa, madaxtooyada irdeeday mareen. Haddii afgembi ay rabaan madaxtooyaday geli lahaayeen. Marka saldhig boolis oo degmo afgembi laga samey rabay wax oo la micnay kara maaha, wax la micnay kara ma aha. Cidda sheegeysane wax oo laga aqbali kara ama cid hadda ay u cuntamayso ma jirto. Marka laakiin waana soo weerareen, saldhigay soo weerareen waa dhihi karaan. Maxay udhihi sibay u dhahayaan? Macnaha mucaaradku inay saldhigga tagaan maba ahaynba. Hadday rabaan inay dad shacab ay wax u qabtaan ay siday sheegayaan, waxay ahayd inay meelo kala raadsadaan. Hadday saldhigga aadaan xatee waxay ahayd xilli aan xilligaas ahayn inay aadaan. Marka dowladda warkeeda in saldhiggi ay mucaaradku tageen waa intaas waa ka saxan yahay, laakiin afgembiyuu rabeen iyo afgembiyay samey rabeen waxaas waa wax oo la fahmi kara maaha. Maxaa yeele afgembi saldhig looma aaday, meesha dalka laga maamulaa loo aadaa. Dooda mucaaradkee ah waa qorsheysneed, waana in la dili rabay. Haddii falkan uu ka dhici lahaa guryahooda ama xarumahooda ay ku shiraan ama meelka agdhow xataa, hadalkaas waa cuntami lahaa. Macnaha number 4 iyagoo marahay ama iyagoo jaziira joog ama iyagoo guryahooda joog, haddii falkaas dhici lahaa xataa waa la qorsheeye, waa lala dili lahaay hadday dhahaan waa cuntami lahay. Laakiin hadda ayagaa soo baxay saldhig oo weliba shir jaraa'id ka socdo, ciidan horu joogay mid kale ay joogaan ay aadeen. Marka waana qorsheeyey, waana la dili rabay. Ana kaana meeshi tagnay ayadana ma isdhihi inay cunto mayso, ma isdhihi.
Laakiin qoraal dambe oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay gogol dhigeen booliiska oo ay booliiska casuumaadka.
Sideedaba booliska iyo madaxda siyaasiyiinta oo mucaaradka wax ka dhexeeya oo xiriira ma jiro. Macnaha madaxda siyaasiyiinta siyaasaday ku doodayaan, dooday qabaan waa siyaasad, madaxay la doodayaan. Booliska inay la fadhiistaan ama la kulmaan ma qusayso. Marka gogolay noo fidiyeen iyo taas wax oo hadda u malay maayo inay wax soconaya ay tahay. Marka ayagana tooda inay meeshi tageen dagaalna uu dhacay waa sax, dagaalkaas in lagu dhimo karay oo dhici karta in lagu dhinto sax waa, laakiin anaa meeshi aaday anoo socdo hubaysanaan tegey, waana laydil rabo, waa la qorsheeyey, taas iyadana qaab loo fasiro lama heli karo. Laakiin mucaaradka haddii maanta waxa dhacay ay ka dhici lahaayeen meelaha ay joogaan ama goobaha ay ku shiraan ama iyagoo iska socdo xataa aan meel gooniya tegin oo iska socdo waddooyinka iska mara xati, haddii ay waxaas ay falalkaas loo geysan lahay way dhihi kareen waa la qorsheeyey ama waa la dili rabo haddii yidhaaheen waa soco laheed. Laakiin maanta goob saldhiga oo ciidan joogaan, mid kale oo markii yimid ay joogaan ay tageen, wixii ka dhaca meeshaas halisay ahayd, waa dhib waa gaari kari, laakiin waa la qorsheeyey in la dilaa la rabay, taas waa war kaloo dheeriya.
Waayahay, madaxweyne Sheekh Shariif oo madaxweyne hore ah waxa uu mar hore ka gaabsaday ama goor hore ka qayb qaadashada Badbaado Qaran xilligii madaxweyne Farmaajo uu waqtigiisu dhammaaday. Sidee hadda suuragal ku noqonaysaa in Sheekh Shariif uu ka qayb qaato Badbaado Qaran 2 iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh waqtigiisa weli ay muddo uga harsan tahay?
Horta weli madaxweyne Xasan Sheekh mandate u haystaa ilaa 7 bilood 8 bilooda u dhiman. Marka sida xilligii Farmaajaba dhacday, horta in xilligan ay dagaal iyo iska horimaad inuu dhaco maba ahaynba. Hadduu dhacaana inuu mucaaradka ka yimaado ma ahayn oo ayaga ay bilaabaan ama ay isku dayaan inay macnaha meelo oo dowladda xasaasi u ah ay tagaan.
Sheekh Shariif sax waaye, kii hore sida hadda uu u muuqmuuqdo uma muuqan. Haddana waa la arki doonaa sida ay noqon doonto marka soo socota. Sheekh Shariif marka hore waxuu ahay xilligii hore Farmaajo nin waxyeeriya dalku inuusan dumin, in aan la aadin, inaysan qalalaasa dhicin, in dowladdu aysan dumin, nin xeeriyo wax ilaalinayo isdhahaya ama dowladda idinka duntay ay ahayd. Hadda markaa fiirisay sida ay wax ku socdaan, inkastoo rag kaloo asaga dagaalka uga xamaadaysa ay karkarinayaan, haddana hadda markaa moodid waxaa muuqata lahjadiisa markaa fiirisay inay wax iska bedelino sidii sanadka xilligaas uusan ahayn. Marka xilliyad soo socday caddaa doontaa, laakiin waxaa laga raba Sheekh Shariif waxa waaye haddii wax dumaan isaga naftirkiisa dan uma ahay iyo dhammaan mucaaradka. Haddii meesha dagaal ka dhaco oo dowladdan ay halis gasho, ayaga naftirkooda meelay wax xukumaan ay u baahan yihiin. Marka waxaa laga raba waxa waaye inay kaalintooda siyaasadda ay muujiyaan. Haddii la arko in madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaayo oo uu rabo inuu meesha iska sii joogo ama muddo kororsi samaysana, in sida yac loo dhihi karo iyadoo wax dumin, sida madaxweyne Farmaajaba loo qabtay in loo qabto. Laakiin haddii qalalaaso iyo inay qoryo iyo hib aruursi iyo ciidamo aruursi haddii bahashu gaarto, halisay noqone. Marka waxaan is leeyahay weli ayaga naftirkooda inayna hadda aysan diyaar u ahayn inay dagaal la galaan. Intaas waxaa dheer, waxa ay hadda maalmahan ku doodayaan waxaa ka mid ah anaka Farmaajo waxaan dagaalka u gelayno isku haysanay doorashay ahayd, laakiin Xasan Sheekh waxaan isku haysanaa dhul. Marka waxaan dhihi lahay idinka mucaaradaa tihiin, sax, dhulka sidii la rabay inaan loo marin way badan tahay, dhulka sida loo xaraasha inay aada u xaddaaf u tahay way saxan tahay, laakiin adiga markaa mucaarad tahay mandate aa uga celisid ma haysid. Macnaha dowladdu mandate haysataa, ayadaa la rabaa inay dhulka xataa haddii laga maarmo ay u marto si sharciya. Haddii u mari weydo, madaxda mucaaradka waxaa laga rabaa biri markay madaxweyne noqdaan oo ay bedelaan sidii ay arrintaas arrinti dhacday ay uga falcelin lahaana laga rabaa. Laakiin hadda wey ay ku celi karaan ma jirto, maxaa yeele ma haystaan sharciyaday ku celiyaan. Marka haddii fawda ay ka timaado, marka dhul aadan celi karin oo dalkii uu dhib uga yimaado, dhibaato waa. Marka mucaaradka waxaa la rabaa inay isku haystaan waxa waaye sistamka dowladnimada iyo inuu ay ku haayaan in doorasho laisku waafaqsan yahay la qabto, sidoo kalena uusan muddo xileedku uusan kordhino, muddo xileed aan muddo kororsi uusan imaan. Laakiin hadday arrimo kale aadaan sida dhulalka, qalalaaso kala imaanaya, ayagana sharciyad uma haystaan ay ku celi karaan. Maxaa yeele ciidankii ay ku fulin lahaday dowladdu haysataa, sharciyada ay ku bixi lahaday haysataa, inkastoo sidii la rabay aysan umaraynin. Marka ma ka celi kartid inay qalalaaso iyo dhibaato kale ay ka timaado oo dhib uu yimaado moogiye. Marka waxaan is leeyahay wakti uu haystaa madaxweynuhu oo hadda dowladda ammaandeeday haysataa, ayagana waa ogyihiin, waa qirsan yihiin. Laakiin haddii sida hadda wax ku socdaan, saansaantan iyo sida ay wax ku socdaan iyo culeyska socda, dhibaatii keeni. Assignmentiga u yaal ama imtixaanka u yaal madaxweynaha Xasan Sheekhna isagana waxa waaye haddii dagaal dhaco ama dhulalka arrimaha ku saabsan ha ka dhaco ama xataa doorashada wax la mid ah ka dhacee, dhibkaasuu soo gaara. Macnaha isagaa madaxweynaha saa laga rabaa inuu xaliyo, waana shalay ninkii u taagnay oo dhahayay waa in la ilaaliyo sharciga. Marka isagaa dhibaatada ugu weyn waxay soo gaaraysa waa madaxweyne Xasan Sheekh. Marka sida hadda wax ku socdaan oo xataa siyaasiyiintii iyo ganacsatadii xala dhacday oo la xirxirayay, haddii iyo xataa booliskii iyo dadkii madaxda booliska ammaanka ka ahay sida ay u dhaqmayaan iyo hadallada ay jeedinayaan iyo falalka ay sameynayaan iyo ciidamada banaanka la soo dhigayo faraha badan iyo waxa la sameynayo, madaxweynaha shaqadiisay dilayaan iyo dowladdiisay dhibaato ku tahay. Macnaha in dagaal noocaas uu dhaco madax dowladay dhib ku tahay. Mucaaradka ayagu waa mucaarad, ayagana lagama rabo inay qalalaasa abaabulaan, laakiin cidda dhibaatada haddii qalalaasa ay xataa iyaga ay falalay sameyn ka timaado ay dhibka ku noqonayso waa dowladda. Maxaa la iyadaa la rabaa inay wax xaliso. Marka waxaan is leeyahay ayagii inay sii huriyaan ma aha oo ciidamo soo abaabulaan, dhacdaa dhacday meeshaas inay ku ekaataa la rabay. Laakiin in xeer ilaalinta hadasho, in wasiirka amniga hadlo, in booliska hadlaan oo yidhaaheen waa lasoo qaqabanaa, hub ma qaadan karaan intay ka dhacday in la yidhaahdo, oo ciidamo banaanka lasoo dhigo, oo tignika cabdibilyaal iyo baabuuro waaweyn oo qanfilan banaanka jidadka lasoo dhigo, waxay sahlaya in isku dhac yimaado. Haddii isku dhac yimaado, dowladdan ay dhibaato ku tahay. Marka waxaan is leeyahay ayadaa laga rabaa waxaan inay xakameyso, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekhaa laga rabaa inuu xakameeyo intuu mandatekiisa hayso, inaysan wax dhicin inuu xakameeyo. Hadduu hadda xakameey waayo mandatekiisa kadibna ma xakamey karo.
Waayahay, mucaaradka waxay soo saareen Ama beesha caalamka ay u direen kheyladhaan, iyagoo dalbaday in baaritaan ka madax banaan dowladda iyo iyaga in la sameeyo oo ay ku qancaan. Taa maxay ka dhiganta?
Wallahi ayagaa laga rabaa. Beesha caalamku kaalintooda horta waa ku yartaho, meeshaan wax weyn oo ka samey karaan, gaar ahaan dhacdadi dhacda ma jirto. Marka kulley inaysan noocaas soo noqon oo kale aysan soo noqon, haddana aysan xiisad kasii kordhina la rabaa maogi. Wixii dhacay beesha caalamku inaysan iyo meeshaas tagtay aysan hadda wax kasoo saaray, ayagana waa ogyihiin, waana ka warqabaan. Su-aalaha haddii su-aalo la isweydiiyana ayagay kusoo laabanahay: maxaa meesha u tagteen, gaar ahaan xilligaas maxaa u tagteen, idinkoo hubaysan maxaa u tagteen? Hadhow iyagaa naftirkooda su-aalo badanaa kusoo laabanayo oo jawaabo u baahan oo laga macnaha laga maarmi kara in la sameeyo. Marka waa uun inay sii raadiyaan marmarsiyo kale waa mooye, wax oo hadda weyno ay beesha caalamka meeshaas ka gata ama ay kasoo saari karto ma jiro.
Waan gartay. Sidaan wada ogsoonnahay, hadallada mucaaradka iyo dowladda ka soo baxaya waxay si weyn u qabsadeen baraha bulshada iyo warbaahinta. Labadaasi door kaalintooda maxay kula tahay oo maxaa ku tilmaami lahayd?
Wallaahi waa midii aan hadda sheego, dowladda falkii saldhigga Wardhiigley markuu dhaca waxay ka dambeeyey xasaasiyadda iyo hub aruursiga iyo ciidamada meelaha la dhigaayo iyo madaxda hadlaysa, in dagaal mucaaradka lala gelayay ka dhigoyaan. Mucaaradkana ayagana ma sii yareysanayo, waxay samayn karaan sameynaya. Marka waxaa la rabaa waxaa dowladdu xaggeeda inay si kastoo u yarey karto dagaal inuu dhaco ama dhibaata inay dhacdo inay yareyso oo ay xakamaysaa laga rabay, laakiin inay iyadu sii horsame ahayn. Maxaa yeele wax hadday dhib hadda u dhaco, ayadaa mas-uuliyadda qaadanaysa, dalka ayadaa mas-uul ka ah. Marka kaalinta warbaahintana waxaa laga rabaa warbaahinta madaxa banaan iyo shakhsiyaadkaba mas-uuliyadda saaran. Warbaahinta inay dalka dejiyaana laga rabaa, inay kiciyaan lagama rabo. Warbaahinta Soomaaliyeed dalka nabadiisa iyo inuu dimuqraadiyad gaadho cidda ugu horeyso kaalin weyn ka qaatay kamid yihiin, muddo dheer kasoo shaqeynaya. Marka haddana waxaa laga rabaa inay yareeyaan waxa sababi kara isku dhac inuu yimaado, laakiin inay sii buunbuuniyaan oo xasaasiyad sii kiciyaan lagama rabo. Mas-uuliyad weynaa saaran shakhsiyaadka viewska iyo daawashada iyo waxa ku raadinaya oo waxaas ka shaqeynayo sii buunbuuninaya, iyagana mas-uuliyaddaa saaran naftirkooda. Waxaa laga rabaa inay arrintaas yareeyaan. Warbaahinta shuruucdeeda waxaa kamid a wax kasta oo khilaafaad iyo isku dhac sababi kara inaysan sameynin, oo waxa ay ka shaqeynaya ay noqdaan wax isu soo dhawaasho iyo in laysu yimaado iyo in nabadu ay dhacdo keeni kara. Marka mas-uuliyadaha saaran ayaga naftirkooda, waana rajeynaya inay kaalintooda ay qaada doonaan.
Waayahay, waxaa si weyn loo hadalhayaa banaanbaxa beri qorsheysan inuu Muqdisho ka dhaco. Banaanbaxa maxaa laga filan karaa? Sidoo kale ma jirtaa rajo ah in xaaladda la dejiyo oo banaanbaxa uu baaqdo?
Horta waxaa jira odayaal ama xildhibaano ama siyaasiyiin ha ahaadaane oo ku dhex jira oo arrintaas ka shaqeynaya sidii loo jooji lahay banaanbaxa. Mucaaradkuna waxay leeyihiin, iyagoo weliba xilli xasaasiya kusoo beegay, xilli khilaafaad jiro oo u muuqdo mid siyaasadaysan kusoo beegay, dowladduna ayadana waa diidantahoo lama ogolay dhehe. Marka xilliga uu kusoo aadiya xataa xilli aada u liidata waaye, dalka baahi badanaa ka jirta, dadku waa dhibaateysan yihiin, ha ahaadaan kuwa la berikiciya ama ha ahaadaan nolosha caadiga ah oo dalka ka taagana aada u liidata oo quutulyoomka ay dadka la halgamayaan oy la-yihiin. Marka halisuu ku yahay dalka iyo magaaladan, halisuu ku yahay banaanbax nooc kastoo ahaadaba, maxaa yeele dadku aaday u baahan yihiin, u dhiban yihiin, culeys badanaa jira, waa laga wada warqabaa. Marka way jirtaa waa waantaas in lagu jiro oo la isku daya in la joojiyo, laakiin mucaaradku waxay ku adkeysanayaan inay qabanayaan. Xilliga ay kusoo beegeen naftirkooda xilli oo habboon maaha. Sidoo kale wuxuu u muuqdaa marka la fiiriyo in xoogaa siyaasad weyn ay ka dhex guuxayso, ousan sida ay u sheegayaan uusan ahayn. Marka inaysan qalalaasa dhicinaan rajeyneynaa, hadduu dhacana inuusan nabada ku dhaco, haddii kalena in ay waawaantaasi waxaas guuleystaan oo la joojiyo. Maxaa yeelay magaalada dan umaaha, dadkana dan umaaha, way dhiban yihiin dadku sidan sheegaba. Nolosha aaday u colastaha magaalada Muqdisho ka jirta xilliyadii dambeeyey. Marka in iska horimaadyo iyo qalalaaso iyo banaan culeysyo kale loogu sii darana way adkaa doontaa. Marka hadba dowladdaa laga rabaa inay xal keento. Kulley mucaaradka weli lama gaarin xilligii Mandate-ki madaxweynaha ma dhammaanin, xilligii ay ololahooda iyo ay bilaabi lahaayeen lama gaarin. Marka inay iyada nafsirkeeda inay xal u keentaa laga rabaa oo ay sidii ku qanci karta ay ku qanciso. Waxaa fiicneed xilliga haddii banaanbaxyo la dhigaa kuwo oo ololo oo doorasho iyo qof sida loo dooro lahay, in dowladdan ay fashilantay oysan wax maamulo haynin, in isbedel loo baahan yahay, kuwa looga hadlahay ku fiicneed, laakiin hadda kuwa la sameexa oo kale kuma fiicne.
Watahay, maxay mucaaradka u dalbadeen marka in wasaaradda amniga ay kala shaqeyso, xilli wasiirka uu sheegay in arrimahaasi ay yihiin amaba ay ka hor imaanayaan amniga magaalada?
Sidiisaba banaanbaxa waa dastuuri, dastuurkay ku qoran tahay. Waxa ku qorana waxaa kamid a in hay-adaha la ogeysiiyo in banaanbaxaas la qabanayo. Dowladdu waxay ka dhigtaa inay iyaga ogolaadaan oo ogolaasho la weydiisto, laakiin dastuurka sida ku qoran sidaas maaha. In la ogeysiiyo in banaanbaxaas la qabanayo, meelaha la rabo in lagu qabto, ayadana laga rabo inay amniga sugto iyada dalka madax ka ah. Marka ogeysiisay ka tahay, wax oo ogolaasho loo baahan yahay ma aha. Haddii dimuqraadiyad iyo dastuurka noo yaala aan ku dhaqmayna laga hadlayo, waxa waayey xaqay u leeyihiin dadku inay ra'yigooda muujiyaan, xorriyatul qowlka xaqay u leeyihiin. Banaanbaxay ku muujin karaan, hadalay ku muujin karaan, wax kale ku muujin karaan, laakiin kaliya waxaa laga rabaa inay ogeysiiyaan hay-adaha si ay uga warqabaan. Marka warqadaas sida ka muuqatana ogeysiiskaasay ahayd.
Aad waa mahadsan tahay.